Rabaa inaan xildhibaan, waxaan rabaa wax yar inaan macnaha warkaaga adkaa isku dul taago. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyey, mabda'a aad qabtid ee ah walaalka ama walaasha aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay, ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn lahayd ha igu eedeyn aniga. Berri markaa talada qabsatid, waxa adigu samayn lahayd ha igu eedeyn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo, qofka ugu horeeya oon qoraya waa qofka kuwa isoo doortay iga daba qaylin jiraan aan iska fujina ani haddii Ilaahay xildhibaanaan u ahay, xildhibaanaan u ahay. Sidaad rabtid inaad u shaqaaleysid, sidaan rabaa inaan u shaqaaleysiiyo anigana dadkaas. Waa mahadsanta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo dabcan ka weyn ma jirto madaxdii waddanka markay sida u fakarayaan. Qof walba marka uu sida u fakaro, doonayana inuu ummad hogaamiyo, ma lahan mentalitygii ama capacitygii. Yani waxaa la dhahaa qofkaasi fit ma ahan, qof u qalma ma ahan jagadaasi. Caddeynteedana waxaa kugu filan isdhexyaacaa socda, waxaa socda wax la yaab leh. Sidaasoo kale wasiirkan marka waxaan ugu cudur daaraynaa hadalkan uu leeyahay, asaga wuxuu iska keensana iska dhahay maaha, waa loogu horreeyey. Waxaad aragteen madaxweynaha ku doodaya, waa madaxweynihii waddanka oo ku doodaya, dhahaya gabadhayda, wiilkayga, kada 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 kada. Intuu tiriyey markaasi ayuu yidhi xaqa muwaadin walbay leeyihiin. Waa sax, 100%, waa hadal run ah. Nacam, wuxuu yidhi marka qof walba, wasiir walba, ha u jixin jixina inaad geysataan ama shaqaalaysiisaan iyo wixii lamidka dadka idin dhow.
Yaan laga jixin jixin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la.
Cajiib waxaa ah inaynan madaxdeena fahansaneen xatooyo inay tahay arrintaasi. War gabadhaada, wiilkaada, xaaskaada cid doorata ma lahan, adigaa lagu doortay. Madaxweynaha Kenya isa su-aashaasaa la weydiiyey, muxuu oga jawaab ma taqaanaan? Dabcan videoga madaxweynaha horaan aga hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh, ciddii doonto way ku laaban kartaa, way soo arki kartaa asagoo hadalkaa dhahaya. Haddaan hadda soo gelin karo waqtigaasi aan hayana waan soo gelina halkan.
Qoyskeeda iyo qaraabadeedu, waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo leeyahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta ah, xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jixin jixin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la.
Madaxweynaha Kenya sidaasoo kale waan ka hadla isagana, isla hadalkaasaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaaba madaxda Afrikaanta na haysata, wuu yidhi, oo ah ciladaasi in qof walba uu rabo positionkiis inuu kaga faa'iidaysto familigiisa interestigooda. Wallahi waxaa dhahaya waa William Ruto oo nin gaal ah ayaa wuxuu leeyahay ummadda Kenyaatiga inaan khiyaano ma rabo. Jagadii aniga la isiiyey iyo mansabka aniga aan helay waan usoo dadaalay, waan usoo rafaaday, sidaasaan ku imid, uu yidhi. Familkayga marka cid alle ciddii doonaysa waa inay usoo rafaada sideedoo kale. Marka Kenya anaa culays ku ahu yidhi, marka inaan familkayga culayskooda saaro waa khalad. Wuxuu kaloo yidhi, mataqaanaa, meesha aniga fursad aan ka helo, yidhi, qofka ixiga ama gabadhayda intaan siin lahaa fursaddii aan hayay, waxaa xaqa u yahu yidhi, caqligana uu keenaya inaan famil kale, qof kale fursad aanan haysa aan siiyo. Cajiib. Hogaamiyaasha waa kuwaasa. Hogaamiyaasha waa kuwa fursadda sidaa macnaha u qaybiya. Fursadaa isoo martay familkayga, fursadda anaa u helay. Ka waran haddii familkaada fursaddaasi aan wax ka siin lahaa aan u diido, isla familkayga aan ku koobo? Goormaa fakriga Soomaaliya ay ka baxaysaa marka? Ilaan gurigayga hadduu dab ka shidan yahay, waa inaan ogolaadaa gurigaada inuu dab ka shidnaado. Laakiin ka waran guriga hadduu saddex dab, afar dab, shan dab oo ka shidan yahay, shantiina guri tusaale ahaan hal dab oona ka shidnayn? Waa mentality madaxda Soomaaliyeed. Wasiirkan marka inuu sidaa u hadlo cid ku dhaleeceyn karta ma laha, waa uu saxan yahay.
Maxaa yeelay madaxweynihi wuxuu ku yidhi video cad ummadoo dhan oo daawanaysa, ha u jixin jixina. Wallahi lafdigaasoo isticmaal Madaxweyne Xasan Sheekh.
Yaan laga jixin jixin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la.
Waan ka xumahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala madaxdeena caqligooda, maskaxda ha u soo celiyo. Isdhexyaaca socda, 10 qof u fiirso ayaa shaqada laga ceeriyey, wasiirka ganacsiga meeshiisa looga ceeriyey ama tayadhoorka wax saas oo kale ah ayaa laga ceeriyey. Su-aasha saasay ku timid. Macnaha waxaa la leeyahay ama lagu yidhi ha dadkaasi dad kala keensatay saas oo kale. Almuhim, waxaan ogahay hadda uu soo hadlay, uu leeyahay aniga hadalkayga sidaa ulama jeedan, waan ka cudur daaranaya. Maxaa yeelay bahashiyaa kartay, ummaddiyaa ku kacday, ceeb macnaha oo sidaa u furantay, cid walbay aragtay noqotay. Laakiin ceeb ma ahanoo waxaan haynaa caddeemo ah dad badan, saraakiil badan, hogaamiyayaal badan, agaasimayaal badan, xafiisyadii maalintay qabteenee koowaad, maalintii labaad bahee ciddii ka shaqaynaysa intay direen ay ceyriyeen, kuwo kale ay keeneen. Cajiib! Ummaddaasi Ilaah baan kugu dhaarshay, halkay gaaraysaa ay kula tahay? Halkay gaaraysaa marka fursaddii oo dhan, yacni mishaarkii oo dhan, lacagtii oo dhan lagu koobo hal qof ama hal famil ama hal qoys ama hal jufo iyo wixii la midka? Goorma caalamka marka inta aan idinla wadaagi karo oo run ahaantii qof walboo dibadahan yimid ama wax fahmaya uu garan karaa waxay tahay, Yurub iyo Maraykan meelaha ay joogaan waxay ku gaareen, mataqaanaa, in fursadda la qaybiyo cid walba, xataa cidda aan shaqaysan. Waa sida ogow, cidda aan shaqaysan xataa hee inaan la qadin, la gaarsiiyo wax la siiyo. Yaynan helin qofkii shaqaysanaya lacagtu heli kara iyo yani yaynan helin, laakiin ma qadaan, homeless ma noqdaan, gurye la'aan ma noqdaan, ma gaajoodaan. Maxaa fursad yaa la qaybiyey oo ma inan dhihin horumarkan iyo macnaha meeshan ay gaareen kuma inan gaarin. Marka in sida annagaan u fakareen, madaxdeenaan ay u fakaraan, maynan ku gaarin. Waxay samaysteen system ah qof walba waddankan isku mida u yahay. Ma ahan familkayga sida hadda wasiirka tusaale in yara ku celinaa meesha dhegeysaan mar.
Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa, waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga berri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo.
10-ka qof Qaraabadeeda ah.
Laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo, qofka ugu horreeya oo qoraya waa qofka kuwa isoo doortay iga daba qaylin jiraan, aan iska fujina ani haddii Ilaahay xildhibaanaan u ahay, xildhibaanaan u ahay. Sidaad rabtid inaad u shaqaaleysiisaan rabaa inaan u shaqaaleysiiya anigana dadkaas. Waa mahadsanta.
Meeshan su-aasha lagu weydiiyey oo kaga jawaabay horta waa nasiib darro sidaas oo kale kasii weyn. Waxa ah waa xildhibaanadii, waa mas-uuliyiintii oo asaga su-aalo weydiinaya. Isla mas-uuliyiintii ayaa waxay la dhacsan yihiin nasiib darro aada u weyn jawaabtiisa. Qaara qoslaaya, alla run badana, dhadhadhadhadhadha, waa loo sabcinaya ummaddeena. Marka hogaamiyaashan ay leedahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, aad Soomaaliya joogto, aad 20 jir tahay, aad 25 jir tahay oo 30 jir tahay, jaamacad ka baxday ama dugsi sare ka baxday, shaqa ma ka sugaysaa? Nacam, shaqo inaad hesho ma laga yaabaa? Lagama yaabo. Ogow, madaxweynaha dhowdii dadaan ogahay hubaa 100% dhihi doona, waaya madaxweynaha wuu saxan yahay, saa ulama jeedin wasiirka, saa ulama jeedin. Yacni waan ogahay, laakiin xaqiiq aan ishaabsiina hal mar oo cid walbay og tahay waxa weeyaan, qof walba oo meeshan dad mas-uuliyiin ay ugu jiraan dowladda Soomaaliya, makaasaa shaqo hela mise hebel iyo heblaayo aanan cidna ugu jirin shaqo hela? Su-aashaasi aan ka jawaabno hal mar. Waxaa xaqiiqa cid walbay og tahay ciddii meesha loogu jiro in ay tahay keliya cidda shaqada helaysa. Ciddii aqoon meeshaasi qofu u joogo ama qaraabo u joogo ama qabiil u joogo, weliba qabiilka kore xataa maaha, jufada hoose hoose ayaa wax helaysa. Ama meesha shaqaalihii nadiifina ha noqdo ama qof xafiis iska fadhiisto waxba aanan qaban ha noqdo. Soomaali maxay u dhaqaaq leedahay? Soomaali maxay u kici leedahay? Maxay u kacaysaa? Ciddii iskala hedaa dibkaaga fadhisee oo saa ugu taagane. Marka 10 qof la keeno oo hal ka mid ah wax uunan qori karin, oo hal ka mid ah macnaha combyuter iyo waxyaalahan lagu shaqeeya aanan garanaynin, ama hal ka mid ah clue iyo wax ra'yi aba ka haysan meeshaasi, maxaad filaysaa in wasaaraddaasi ay ka shaqayso? Maxaad filaysaa inuu xafiiskaa ka soo baxo? Maxaad filaysaa in hee ummaddaa loo qabto? Waya zero zero, eber.
Nacam, xaaladan Soomaali haddaynan ka kicin fadhiga oo aynan fahmin, ogowna waxaa la dhahaa, mataqaanaa, guriga aabbihii ugu weynaa haddii gurbaan uu tumaayo, familka inta kale, caruurtii iyo kulli, waxaa la filayaa inay niikiyaan oo bodboodaan oo macnaha ciyaaraan. Soo sidaa maahan? Arrintan marka madaxweynaha u sallaxay oo dhahaya ha u jixin jixina.
Yaan laga jixin jixin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la.
Waa madaxweynihii ugu sarreeyey, waa aabbihii ugu sarreeyey. Hadduu taa taagan yahay, la yaab male wasiirada, xildhibaanada inay mid walba xafiiskooda ay geystaan. Xildhibaan kale isla hadalka ayaa nagu dheeraanaya dabcan meesha fadhiya ayaa wuxuu leeyahay: "Adiga fursada hesho, wasiir, oo xildhibaannimada waad naga sarraysaa. Haddaa aniga fursaddaadoo kale heli lahaa, anigu waan samayn lahaa." Cajiib, Allah cajiib, Allah cajiib, Allah cajiib. Ummadeenna kow ma joogto. Ninaas risaalo dheer, qoraal dheer iisoo qoray. Wuxuu yidhi: "Sheekh, 40 jir ayaan ahay, Soomaaliya kama aanan bixin. Intaasi waqti ah dowlad walba, xafiis walba waxaan isku dayay inaan shaqo ka raadsado." Taqriiban bil, 2 bil ka hor meelahaasi ahayd. Wuxuu yidhi: "Jaamacadaan ka baxay, shaqaan raadsadaa, cid isiisa ma lahan. Maxaa yeelay waxaan ahay dadka laga tirada badan yahan ahay, cid wax isiinaysa ma lahan. Ee haddaan soo tahriibo oo aan ku dhinto, manaaraan ku galayaa? Ilaa culimmada sidaasaa macnaha ay dhahaano oo qofkii meeshaasi ku halaagsama ama kada, yani nafsadiisu haligay wixii lamidkay dhahaane." Waa qof weyn ka quustay waddankiisa, inuunan cadaalad helayn, inuu shaqo helaynin yaqiinsaday, indhaha sidaa u arkoo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ha noo dhaamo sidan xaaladdan aan ku sugannahay. Qof walba damiir leh, jiilkan sida uu ku socdo si sax a ma ahan. Jiilka madaxdooda waa madaxdii shaleto, waa madaxdii daraad, odayaasha maamulaya inay weli sida u fakarayaan. Arday baa nahayo, ubixii waddankaan nahay, carruurtii inta lagu soo barbaariyey, ubixii waddankan weligood aynan noqon karin. Maxaa yeelay haddee madaxii ama odayaashii shalay ayaa weli fadhiya, jagadana waxay siinayaan gabdhahooda iyo wiilashooda iyo carruurtooda iyo eedadooda iyo habaryartooda iyo kada iyo wixii lamidka ayay ku taxayaan. Sidee marka ardaydii jaamacadaha, sida ninka 40 jirka ah, siday ku helayaan? Waa shalay oo tagtay. Dadka qaarkiisa waxay leeyihin marka arrimahan ka hadalno, war dowladaa dhaliilaysan, dowladaa laa, dhaliil ma ahan. Arrintan waa sixid. Waa inay is arkaan, is ceebsadaan, waa inay fahmaan caalamkan. Marka ay diyaaradaha soo raacaan, waddamadan ay imaadaan, ay labistaan, ay yaabaan, dhahaan: "Alla quruxda, alla sida, alla kuma imaanan." Yani sidaad samaynaysaan. Dadaa waxay garteen: war shanta shilin haddii aniga keliga aan cuno, dadkaa kale ay gaajaysan yihiin, meelay iga soo gasho ma lahan berito. Sidaa darteed si shantan ay 10 igu noqoto, waa inaan hal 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 bixiyaa, anna hal xaba aan qaataa. Maxaa? Qof walba wax buu helayaa. Qof walba markuu wax helo, qof walba waxbuu gadan karaa. U fiirso xataa meesha laga fakaraayo. Dadka meelahan tusaale ahaan xataa ceerta qaata ee aanaan shaqayn, lacagtaa la siiyo dukaamaday ku celiyaan, cuntay ku gataan, guryahay ku kireystaan, ay ku degan yihiin. Lacagtii ku laabatay, isla dowladday ku laabatay, isla bangigay ku laabatay, isla ganacsigay ku laabatay. Waa maalgelin. Laakiin marka familkaada, walaal, aabe, wiil, gabar, dhammaan aad ku taxda jagooyinkii oo 1000, 2000, 5000, 20,000, 30,000, 100,000, qof walba uu sidaa boqolaal kun oo u helo, badanaa maxay sameynaa mataqaanaa? Inay bangiyada kaydsadaan, yani ay gashtaan, ay save garaystaan. Lacagtaa saving ay ku jirtaa, ma shaqaynayso, muwaadin kale ma helaayo, meeshaasay taallaa. U fiirso, maxaa yeelay shantan qof xataa haddaan adeeganayna dhahaan ama waxaan cunaynaa ay dhahaan, ma cuni karaan 100 qof waxay cuni lahaayeen. Marka ma adeegan karaan 100 qof waxay adeegan lahaayeen. Sidaa darteed dhaqaalaha marka la fiiriyo in la qaybiyo ayuu kheyr iyo wanaag ku jira. Ilaahay ha noo islaaxiyo madaxdeenna. Ilaahay tabaaraka wa taala ha dareensiiyo kuwii ummadooda u naxa oo garta inay horumariyaan, u tanaasulaan, u turaan. Ilahay ha ka dhigo, hana dareensiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.